Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilaabay diiwaangelinta ciidan cusub oo dabdamis ah, kaas oo ay yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Waxaana lagu kala saaray garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobta ka soo xaadirtay dhalinyaro tiro badan, kuwaas oo halkaasi lagu kala saaray. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland.
Qoraalkii rasmiga ah ee ka soo baxay taliska ciidanka debdemiska ee uu ku saxeexnaa sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Marka koowaad araaji baa laydinka qabanayey. Arjiga shuruudaha ku lifaaqnaa. Shuruudaha waxaa ka mid oo imtixaankan oo ugu soo horreeya qof walba dherarkiisu inuu yahay mitir iyo 75, culayskiisuna inuu yahay 70 kiilo. Kaas baynu ku bilaabaynaa. Miisaankii baa yaalla. Qof walowba miisaankaada waad koraysaa. Hoostaada waxa ku qoran kiiloogaagu intuu yahay, dushaadana waxaa dherarkaagu intuu noqdo. Haddii nasiibkaagu uu noqdo inaad 65 kiilo iyo mitir iyo 75 aad noqoto, gaar baad u baxaysaa. Imtixaanka qaybtiisa labaad baad u diyaargaroobi doontaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad halkaa ka gudbi weydana, hore baad u quraac tegidaysaa, insha Allahu tacaala.
Geestooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi uga mahad celiyey saraakiisha sarsare ee ciidanka dabdamiska ka socday.
Waxaa idinku boorinayaa in cidda soo baxda oo laynama wada gaadho oo haddeer waynu aragnaa intaanu tiro leegnahay, nin waliba wuxuu halkaa u yimi nasiibkiisa ka qaado, inuu ninka soo baxa ee halkaa soo baxa uu nin kastaaba u haneeyo saaxiibkiisii kaleeba u haneeyo.
Ay inoogu soo xulaan saraakiishaas iyo ciidanka inoo yimi u qaata.
Ugu taagannahay soo dhoweyntii dabdamiskii iyo sida loo xulayo inamadii xeraystay, sida loo shahaadooyinkoodii iyo caafimaadkoodii iyo dherarkoodii. Sidaa hadda aan u aragno, aan u hortaagannahay, waxay u socdaan si cadaalad oo habsami ah.
Magaalada dab baa ka kaca ama wiil kasta dab baa kaca, waaynu aada isula cadilayn. Kolley haddeer ama kuwa temporary hay noo sii shaqeeyeene, waxaa laga yaabaa inaynu wixii baahidii dabdamiska ka sii baxno intii kolley magaalada tana.
Ardaydaa meesha la qaadanaya ama dhalinyarada la qaadanayana waxa weeye ama dherar ha ku hadho ama miisaan ha ku hadhe, wixii miisaanka u qoran ayaa la qaadanayaa oo sharci ah. Wax waasta la yidhaahdo iyo wax oranaya anaa lehna ma jirto. Waxa weeye xaq baa lagu qaadanayaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.